Oo ah baa dowladda u shaqeynayna, ma garanaysaa? Halkaa bay ka baxday, halkaa bay ku dhacday.
Adeer macaane, waa u shaqeynaynaa dowladda, ma fahamtay?
Haa, anigoo baahan xitaa u shaqeynayna.
Awdheegle waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Haa, Shabaab
Wixii dhacay waa maqashaa.
ebidkoodna ma qabsanayo, insha Allah.
Abadkood ma qabsanaa, adeer macaan, haddii Ilaahay.
Diyaaraddii ciidanka Bayraktar la dhahayo baa waxay kala goysay, ma garanaysaa? Niman yar yaroo 20 gaaraya dhulka loola jara, ma garatay?
Waa dagaal qaatay ku dhowaad 12 saacadood oo xiriir ah oo ay kooxda Shabaabku ku soo weerareen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Haye, maanta waa las qabtay, wallahi maanta waa las qabtay. Weji ilaa lama ragna rabaa jabe, laakiin waa guuleysna maanta, waa cibaadaysani. Haddaraadkoodan daba joognay, waa bacsinoonay. Saas saak meel sac waa 12 gaalmo saasaan dhiidu waay. Wixii hor bang, wixii horo bang, yaa qabaayistim garaaya meelaan saaran saake.
Khasaare aad u fara badan ayaa dagaalkan ka dhashay. Ilaa xilligan oo maqrib ah oo aan idinla hadlaynane weli dagaalku waa uu socdaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaabna waxa ay helayaan gurmadyo xooggan. Yaa magaalada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose xilligan gacanta ku hayo? Dagaalkuse sidee buu ku bilowday? Maxaase ka jira wararka sheegaya in rag ciidanka dowladda dhankiisa jiray ay dhanka Shabaabku isku markaasi ku biireen oo ay dhankaasi ku wareegeen? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogihii ugu dambeeyey oo ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe. Duleedka magaalada Muqdishona xilligan waxaa ku sugan islamarkaana lagu arkayaa rag ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab. Shabaabku ma waxa ay doonayaan in magaalada Muqdisho qaybo ka tirsan ay ka dagaalamaan? Maxay tahay culayska ay Shabaab saarayaan xilligan gobolka Shabeellaha Hoose iyo caasimadda Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir? Maxay tahay gobolka Banaadir culayska ay haatan saarayaan? Deegaanka markaasi lagu magacaabo Xaawaley oo ah duleedka magaalada Muqdisho waxaa xilligan lagu arkayaa xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ma hadalkii horey loo yiri ee ahaa Shabaab baa Muqdisho ka dagaalamaya miyaa xilligan dhowaaday? Degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoosene khasaaruhu intou la eg yahay, yaase xilligan gacanta ku hayo dagaalkii Awdhiigle ka dhacay oo aanan hal kalaan oo beena aana ku daraynin ayaan rabaa, Ilaahayna uu igu og yahay waa soomanahay, inaan idinla wadaago. Walaalayaal, soo dhowaada marka meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Maanta waa maalinimo Sabti ah, bishuna waa 15, Ramadaanna waa 15, sanadkuna waa 2025. Soo dhowaada. Intaanan barnaamijkan oo faahfaahsan guda gelin aan ku xasuusiyo: YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelkana furo, muuqaalkaana iga share garee, like-ta muuqaalka saar, like-ta agtaada waay, like-ta wax kaa dhibi mayso, dhagsi bes, kadibna sii soco. Qaybta hoose ee kuma tegana afkaarkaaga iyo aragtidaada inoogu reeb adigoodan cid kale aragtideeda aadan dhaliilayn. War soo dhowaada jaalaya. Dagaal aad la isugu riiqmay oo saakay aroornimadii bilowday xilligii ciidanka xoogga dalka ay suxuurta afka ka qaadeen oo ay suxuuranayeen ayuu dagaalku horta ku qabsaday degmada Awdhiigle. Awdhiigle waxa ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaankaasi waxaa horay u haysan jiray kooxda Shabaab, laakiin dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ama dhowrkii sano aan dhaho ciidamada xoogga ayaa deegaankaasi ku sugnaa oo saldhigyo military ayuu ku lahaayeen. Haddaba siday wax u dhaceen? Kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa degmada dhanka galbeed weerar culus ku soo qaaday. Waxa ayna weerarka ku bilaabeen laba gaari oo saaruf ah oo walxaha qarxa markaasi ay ku xiran yihiin. Xarunta dhexe ee militariga ay ku leeyihiin degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay markaasi Shabaabku si toos ah usoo beegsadeen. Halkaas ayaana labada gaari lagu qarxiyey. Gaari waxaa lagu qarxiyey ilinka hore ee xarunta taliska ciidanka ee Awdhiigle, gaarina dhabarka dambe ee xarunta taliska ciidanka Awdhiigle ayaa lagu qarxiyey. Ma intaas oo keliya ayuu khasaaraha ku ekaada? May. Ku dhowaad 500 oo maleeshiyaad ah oo kooxda Shabaab ka tirsan ayaa si toos ah u soo galay xarunta degmada Awdhiigle, gaar ahaan taliska guud ee ciidamada. Halkaasi ciidanka dowladda ayaa ku sugnaa. Weliba ciidanku dowladdu waxay ahaayeen kuwo feejigan, isla markaana ka warhayay dhagarta ay duleedka Awdhiigle ka soo markaasi maleegayeen Kooxdan argagixisada ah. Xabad ayaa jilbaha dhulka la isku dhigtay. 30 daqiiqa xabadda marka ay socotay, ciidanku dowladdu waa ay ka baxeen magaalada Awdhiigle oo xabaddii socotay ayay gees markaas u baxeen. Laakiin dad badanba waxay isla markii ku macneeyeen in Awdhiigle ay Shabaab ku adkaadeen, isla markaana ciidankii dowladda looga adkaaday Awdhiigle. Halkaas markii baraha bulshada la soo geliyay warkaasi, maxaa dhacay? Ileen hawsha ay ciidanku dowladda u baxeen waa hawl military oo inaga dhan inaga weyn. Afarta koono ayaa Shabaabkii looga yimaaday. Markaabaa waxaa ka dhacday lug heerey. War yaa kabtaydii arkay ayay argagixisadu ku waasheen. Wallahi inaan kalaam beena ku dareyn, kabtaydii yaa arkay bay ku waasheen. 70 argagixisada ah waa qaatiluu. Meydkooda hadda wuxuu daadsan yahay duleedka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shabaabkii marka 130 ayaa ka dhaawacanta, 30 ka mid ah dhaawacoodii gacanta ciidamada dowladda ayaa ku hayo. Xilliga ay munaasab tahay ayayna warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Taliyaha guud ee markaasi haystay howlgalkii ka dhacay Awdhiigle ee dhanka dowladda ayaan xiriir la sameeyey iyo guddoomiyihii degmada Awdhiigle. Waxa ay su isku mid ah, weliba laba af iguma kala hadlin. Waxaad moodaa labadaas nin markaan warsanayay hal af inay ku hadlayeen. Waxay iiga sheekeeyeen jabkii gaaray ciidanka argagixisada, waxay iiga warameen khasaaraha sida uu yahay 70-ka dhimashada ah. Horta guddoomiyaha Awdhiigle iyo taliyaha guud ee ciidamada kumaandooska Danab ee halkaasi ku sugnaa ayaa si isku mid ah iigu xaqiijiyey. 130-ka dhaawacana argagixisada ayaa markaasi la carartay, 30 ka mid ah ayaa gacanta lagu dhigay. Meel walba maanta Awdhiigle caaw maqribkan aan la hadlayo meydadka kooxda argagixisada ayaa daadsan, waana ay ka shalaayeen argagixisadu weerarkii bahalnimada ahaa ee naflacaariga ahaa ee kasoo markaas ay kusoo qaadeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba waxaad isweydiinaysaa dhanka dowladda argagixisadii waad nooga sheekaysay walaalow, dhankii dowladda maxaa khasaare ah oo ka jira? Ilaan dagaal baa dhacay. Waad saxanta, waa su-aal inay maskaxdaada ka dhex guuxdo loo baahan yaha. Waa anaa ku sheegay. Dhanka dowladda waxaa la sheegay in ay jirto dhimasho iyo dhaawac. Horta marka hore waxaan leenahay waxaa lagu jiraa 15-kii Ramadaane, aan u duceyno ciidamadii dowladda ee maanta camalkaasi ku shahiiday oo jannadii Ilaahay uu geysanayo. Hal mar aynu u duceyno inay Ilaahay kitaabkooda uu midigta ka siiyo, Jannatulfirdowsna ka waraabiyo, maadaama iyagoo sooman oo saa'imiin ah oo deegaankoodii joogo argagixisu ay soo weerartay. Horta midda koowaad sidaas baan leenahay. Dhanka ciidanka dowladda marka waxaa la sheegay ilaa iyo 10 xubnood inay kaga dhinteen dagaalkii gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose ka dhacay markaas, gaar ahaan degmada Awdhiigle. Dhanka sidoo kale dowladda dhaawaca waxaa la sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo 20 ruux. Magaalada Muqdishoana loo soo daadgureynaya, sababtoo ani been ma rab inaan sheego, waa soomana. Xilliga aad sooman tahay beenta iyadoo la xaarimiyey oo xaaraam ay tahay, haddana xilliga Ilaahay dartiis aa u saa'imantood u sooman tahay inaad kalaam beena ku jirtid lama rabo. Warka aad haysid waad fahanteen baan filaya. Marka xilligan degmada Awdhiigle waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda, inkastoo kooxda argagixisada ay duleedka degmada Awdhiigle ay ku sugan yihiin. Halkaas marka aan uga soo tago dagaalkii cuslaa ee muddada 12-ka saacadood qaatay ee ilaa iyo maqribnimadan laisla soo gaaray ee markaasi degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ka dhacay, halkaas aan uga soo tago. Magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir bana keena. Marka deegaanka lagu magacaabo Xaawaley waxa uu ku yaalaa duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Halkaasi waxaa lagu arkay xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Arrinta dadku badi ay isweydiiyeen waxa ay tahay, maxaa xilligan Shabaab ku qasbaya in ay cadaadis saaraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Waa arkaysaan xildhibaano badan baa waxay dhahayeen Shabaabaa laga yaabaa inay cabsi qabsadaan. Mana qabsan karaan Shabaab. Shabaab Muqdisho ma qabsan karo. Shabaab Muqdisho kama dagaalami karo. Ma ahan 2008 iyo 2010-kii xilligii Shabaabku ay ku dagaalamayeen cabdibiliyaasha iyo baalka la dhaho seekaawaha baraaqa iyo suugaga, xilligay ku dagaalamayeen lama joogo. Sanadku waa 2025. Horta dadka aaminsan Xamar Shabaabaa qabsan karo ama way ka dagaalami karaan, Waa dad waxaan aaminsanahay wadamada Soomaaliya cadowga hadda ku noqday oo uu Maraykan ugu horeeyo, dabadheelifiyaal dadkaas u shaqeeya. Waa Maraykan Soomaaliya xiriir fiican uu la lahaa, laakiin xiriirkiisa wuxuu burburiyey markii arrimaha danaha uu rabay oo ahayd inuu Soomaaliya shidaal ka qoto uu Soomaaliya ka waayay. Maraykan waa uu carooday, Soomaaliya waa uu ka carooday Maraykan. Waa kii maalin ka horna soo saaray Shabaaba waxay qabsan rabaan eelaboorka Muqdisho, diyaaradaha muwaadiniinta Amerikaanka oo Muqdisho joogo amnigiina inaan waardiyanaa diyaar. Waa kii dhahay dacaayadda Xasan Sheekh, waa kii u jawaabay oo dhahay waa uu caraysan yahay Maraykan. Marka dadka aaminsan fikirkaasi, meeshan ma ahan Kaabuul aan leenahay walaalayaalow, meeshan waa Xamar. Cid aan dowladda federaalka ahayn oo looga amar qaadanayan ma jirto. Midaas leeyahay. Deegaanka marka Xaawaley ee duleedka Muqdisho waa ay yimaadeen nimanka argagixisada ah, waxaana la sheegay in halkaasi ay kula dagaalameen ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo halkaasi jooga duleedka Muqdisho. Marka ciidankii ugu badnaa ayaa haatan militariga Soomaaliya waxay u qorsheynayaan in duleedka Muqdisho la geeyo si looga baaqsado hamiga argagixisada ay ku haminayaan oo ah inay magaalada Muqdisho gudaheeda ay ku dhex dagaalamaan oo xabad ay ka ridaan. Waana sumcad darratii ugu xumayd hadday dhacdo in argagixiso. Maba dhacayso, aniga wallahi ma aaminsan in dhacayso, waxaan waa dacaayad iyo khuraafaad, laakiin even waa lacalla adduun waa waxaane hadday magaalada Muqdisho xabad ay argagixisada ka dhex ridaan oo ka dhex dagaalamaan, waa sumcad darratii ugu xumayd ee uu wajahayo Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku soo galay maalmihiisii ugu horreeyey markii la doortay dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye ma jiri doonto baan leenahay haddii argagixisadu kuugu timaado magaalada Muqdisho. Hadda kaarkii dal xoreeye qayb ka mid ah waa gubtay, qaybta u dambeeyda baalka u dambeeyaa gubanaa, sababtoo ah rag aad rabto inaad kula dagaalantid Jilib iyo Jamaame iyo Saakow hadday Muqdisho kugula dagaalamaan adoo dal xoreeye sheeganaya, dee waa fashilantay, caadi u fashilantay, weliba wax la qarinaa ma aha. Marka walaalayaal, xogahaas ayaa jiro. Magaalada Muqdishona ciidankii ugu badnaa ayaa la dhigay duleedyada magaalada Muqdisho. Degmada Owdhiglana labada ciidan, shabaabkii iyo markaasi ciidankii dowladda, waa ay isku muuqdaan gudaha magaalada, laakiin waxaa amnigeeda gacanta ku hayo sida saldhigga, xarunta degmada, xarunta militariga guud ee Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa gacanta si guud uga hayo ciidamo markaasi ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Argagixisadu 7 kilomitir, 8 kilomitir ayay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose banaankeeda markaas ay ku suganta. Wixii kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaad ku daalacan doontaan. Iga share gareeya muuqaalkan oo meel walba gaarsiiya. Sidoo kale YouTube subscribe saarta, like-ta muuqaalka ha ka hilmaamina. Wararkeena xiga ayaan daqiiqadaha soo aadan idiin soo gudbin doonaa iyo xogaha markaasi kasoo kordha Awdheegle. Sidoo kale waxaan eegi doonaa buuraha Calmiskaad oo warar culus ay kasoo kordheen iyo xog markaas aa u baahan tihiin inaad wax badan ka ogaataan. Nabadgelyo saaxiibaya.